Timadheere.
Hadda waa fahmi waay ninkaan.
Hadda waxaa waaye, waa ujeeda alaaba ku tuurooya 2 bil ka bacdi ama
Hirshabeelle ugu caansan.
Baxarkooda waay. Ayo isaga baxara hadda ninkaan isaga baxarka kama cabsay. Waxaa waaye ninkan qobka moos dhigowgiisa u yaqaana iyo sida looga tiltilaabsado. Macnaha wuxuu taagaya labada nimo Hirshabeelle ugu caansan, taageerayaashayna weydiiyeyna.
Xaabta soo dhawaada, war badan ma jira. Muuqaalka like saar, saaxiibadaa u share garee.
Si fiican.
Nin culusaa ila jooga oo maalmahan suuqa igu haas jaahiguu jartay.
Aad iyo aad. Kacajirabdila.
Waaya.
Tintaa maha karuurin kini aan u ciil qabay. Kini waqti badan aan u ciil qabay, asaas lahay midbaa maha karuurin, goormaa ka tabatigi doontaa? Hadda laakiin suuqa saas xusulladan taago waa kuu bareejiyo, anoo saas u socdo saas. Hadha Catoosh ma aniga abarteeda ka taa wallah. Laamiga hadduu taagan ana barshibiyadiga taagana taagana.
Waa garta, xili waxaa jirtay ninkaa madaxa uu xiiraay.
Aad iyo aad.
Anina aan xiiranay.
Si fiican. Xilligaas Jowhar, xilligaas waa yareedee Catoosh. Ninkan Jowhar oo igu martiqaado horta oo igu casuumay.
Waa gar.
Barnaamij aan ku qabanayna wallaahi kaliya laaba igu kala kiciyey.
Fiican.
Waa nin qalbi furan oo saaxiibkeeya, dadka social mediaha ninka ugu dulqaadka badan aan aniga bilad ahaan u sii lahay wallahi haddii layga ogolaa lahay.
Waa gar.
Ninkan waa nin dulqaad badan. Qof walba wax ka dhahaya, qof walba wuxuu raba iska sheegaya. Wallahi inuu dheg shaq u siiyihiin inaa caytanta inaa ammaanta taaba ninkan isugu mide. Catooshaa la dhahaa, Baaba Catoosh. Baaba Catoosh anigu ku faraxsana.
Labada nin Hirshabeelle ugu caansan.
Baxarkooda waay. Ayo isaga baxara hadda ninkan isaga baxarka kama cabsay. Waxaa waaye ninkan qobka moos dhigowgiisa u yaqaana iyo sida looga tiltilaabsado. Macnaha wuxuu taagaya labada nimo Hirshabeelle ugu caansan, taageerayaashayna weydiiyeyna. Labada nimo Hirshabeelle ugu caansan haddaana commentiga noogu soo qora haddii wax naga qaldan yihiin waxaana leedihiin.
Dhigoogu ku dheeraa.
Jabal jabal anoo rabaa inuu baxar i gelsho, hadhow la yidhaha shibaa Hirshabelle caan u laqan oo hadhow dhiiqo dhiiqo. Laa ilaa waa nimayow, commentiga idinkaa ku shaqale wixii commenti ah. Labadayna inaan caan nahay taasha kuguma jirin, laakiin Hirshabelle oo dhan oo noo saarshay madaxa qoorta la iskula jiro, dad badanoo baxbaxsada. Marka Catooshow, aniga hadhow dhiiqadaas waa ka leexaa. Ani haddii dhiiqa ay timaad geb hoosea ka baxo, yaa arkay arrin culus aawe cirbadaa naqaa wallahi das. Marka aad iyo aad.
Nin culus waayaa waa ku waay daraad waxaa arkaa adoo madaxa soo dhiibanay.
Tima dheere tima war iila xameeya arbaasha, tima dheere, tima dheere.
Hadda waa fahmi waay ninkaan.
Hadda waxaa waaye, waa ujeeda alaaba ku tuurooya 2 bil ka bacdi ama 2 months kadib, say dadku u yaqaanin bahasha intaa la habeen rabaa waa israacee bahashan. Markay israacdo waxaan ka cabsanaa, Catooshow, ilaa aniga markaas ay dhahayd hadiiba adiga ay tinkuu soo baxday, ani waa iska xiira oo aamukaas bareejo ah iila timaado. Sababta xalay aanoo live ku jiro haddada waxay leeyihiin hebel tinta ma u samaysid, haddoona usuga hore uu soo socon ma maaraa u hela aniga meeshaan saaxiibkii.
Luul Mobile Company oo aad ugu barateen moobeelo caalami ah oo afar simikaaro ah waxay dalka gudihiisa idin keentay moobeelka ugu dambeeyay L15 Pro. Waa afar simikaaro oo damaanad leh, baterigiisuna wuxuu ku haynayaa 5 maalin, mesajkiisuna wuu kala sareeyaa sida smartphoneska oo kale, waxaana lagu bedelay LG-ga booskiisa. Macaamiil, adigoo heli kara Luul Mobile, iska ilaali copy China Mobile. Waxaadna ka heli kartaa Jigjiga, Hargeysa, Boosaaso, Gaalkacyo, Beledweyne, Baydhaba, Kismaayo iyo Bakaara Market.
Tosh u sheeg dadkan isdiiwaangelinta weli waa socotaa.
Waa gar.
Samakaal weli waa la isdiiwaangeliye waaya. Shaqada waa socotaa, wax fiigana ma jiraan, waa aragta anoo shallaysaay.
Aniga nin culus waa dadka aad taageero. Inta badan dad kugu dheganna waa arkay.
Ama xaas xalaal caliga adaa i tababar. Aniga haddaa isu yaabo adaan ku fiirshaa, macallinkayga dibaa u fiirshaa. Haddaa isu yaabo oo isira cayda waa lagaa basiya amaa waranta, Catooshaan soo xasuusaa. Nin baan bajuuq lahayn waay, waa la iska caayahaa, wixii la rabaa la dhahaa, waa lagu ridaa, waa la hurgufa abkiis iyo adoogiisa oo qof taqaanaba jirin waay aa wax laga sheegaa oo sugiyaa la dhaama shib. Xaala dhalay Waxaa rabta sheega u taagay. Marka aniga haddaa isu yaabo oo aan isiraani ama warantaa, waxaan wax laga aamusi kara maahan. Ninkaanaan soo xasuusta, waxaa isira Catooshba ma hadline, ad yaaba ku gaarayba, ad maaba lagu caayay mase lagu aflagaadey, yaaba kula hadlaa haddaaba adiga ku arko yamtaa ii jaran aniga.
Maslax Mideeyaa soo xasuusta.
Aad iyo aad, haa.
Na aana ima noqon karo.
Ayo
Waxaan ahay ma bedeli.
Ma bedeli karo taagay wallah.
Mana ma mari.
Maslax Mideey halkaan ka salaamayna, fanaanka weyn ee qaaliga ah, waa nin taalantigiisana aad u fiican yahay oo haddii bulshadu wacyigelin u yahay hordhac waay. Hadda heestaas aniga markaan dhegaysayn hadallada xataa nalama dhehin, laakiin markaan dadka qaar soo xasuusano iyo hadalladooda iyo heestiisa waa isqabahaya. Annaga saasaan naha, marka annaga qofnaba uma joojinaynaa, taagannahay, hore le u socon karnaa. Keep going.
Marka waxaa leedahay Shabeel dad naga caansana soo bixi kara.
Waa laga yaabaa in lala qabsadaaba macquul oo hadhow dacwo noo timaado, laakiin aniga dacwo kuma jiro, ninkaa keligiisa waa ninkaana dacwad u taalaale, ninkaana kusi adaa kugu Ballan waaye Warshiikh inaan ku geeyo adiga.
Goormee igene? Bunkaa rabaa.
Baabuurkaaga khaaska inaan kugu qaado oo Warshiikh Warshiikh aa waqti ku soo qaadatid, xeebtaas aad soo kala kicisid.
Gudoomiyaha Warshiikh. Waa salaameynaa.
Gudoomiyaha Warshiikh waa salaamayna, xeebtaas soo kala kicisid oo xeebta dhexdeeda aad dheelo ku cunno, qasab waa mar.
Waa yar.
Biitsa inaan leenahayna maalgeliye.
Dharka iyo hidaha iyo dhaqankana waa qaadanaya.
Kaale iskaale. Meeshaas adaa ka dhiman.
Maalmaha suuqa naagaana waa igu haysta.
Waxay rabaan.
Ewel hore jeega adhay ii jarne.
Ninka wuxuu taagan yahay aniga tariiraa saaranay ya adig ama soofuul ama ka deg, adiga kuu taala. Ninkan waa caan caan dhalay oo la jala oo dhig shaq kuu siiyeyna, wallaahi bilaahi watala aniga cimaamadiisa iima gasho. Mar hore iska tuuray. Waxaa idhi Catooshow, baaba Catooshow, Allah ka Allah maha mara karta, maha marta mari ma kari niyow, aniga reedayda tuba kuu marta aan kala ammaan helnaa taagan ani ninka.
Maxaa leedahay ugu dambeyn daawadayaal?
Ugu dambe waxaan leeyahay Durdur Media. Haddii aa u baahan tahay in lagu caanbixiyo oo lagu kala kiciyo, Baaba Catoosh u imaw. Garabkiisa inaad kasoo muuqatid waa muhiim.
Xilliga saxaafadda aa ku jirna waa ogeed.
Aad iyo aad, wallah xilligaa kala kiciyeyna magaalada dadkan hadda boodaya waxay rabaan iska sheegayaan maba jirinba. Marka hadda laakiin haddayba irsaq helayaan ay alyanba bariis lagu helayaan, hore ha u socdaanaan leenahay.
Caanimada xataa TikTok suu imaa dad badanaa ku faana caana.
Weligaa horta waa midaan la yaaba live TikTok arkay qof afar qof fiirsaysa, afar qof waaye, qofay game la dheelo asay waxay ku leedahay kaalay ii kala kiciya, maasha Allah, asxaabtada ii share gareey. Qofaa weligaan xataa social media ku arkay aan ku leeyahay aniga caalaan ahay ya caanimadu anigu waaba dhibsii weynaa ma nagala qaadan karaa taagan amo yaa Catoosh anaga caanimada hadda waxaa taagana yaa naga bedelo islaam oo laga qaato caanimadan ammaanna siiye.
Sidii hore waa isbedeshay.
Isbedeshaa caanimada, sida hore waa lagu faani jiray. Caanimada markaas horta caanimada wax badan ay tartaa.
Hadda qofkii kuna haysta xataa caana ayo.
Horta caanimada wax badan ay tartaa, laakiin inaad akhlaaq leedahay oo aadaab leedahay oo aad bulshadaada ku dhex juri kartid oo ninka wax kaa sheegay ninka aan wax kaa sheegin ay isugu kaamid yihiin loo baahan yahay. Laakiin haddii aad qofkii kula qaato aad ka daba qaadatid, wax sharaf ay leedahay ma jirto.
Marka aadaa u mahadsantihiin, waa la keep going iyo Baabacatoosh.
Toosh, Baabacatoosh yare.
Durduraa nagala socotaan, nabadgelyo.
Aad iyo aad.